Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mujaahid Yurub, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Ibraahim, agaasimaheenii hore Xamse Xaamid Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga Axmed Xasan, agaasimaha guud ee cusub ee nagu soo biiray wasaaradda maalgashiga, horumarinta maalgashiga, madaxda wasaaradda, agaasimo waxiidada, shaqaalaha, guddoomiyaha akademiyadda horumarinta nabadda Maxamed Faarax, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oy bishu tahay 27-ka bishii sideedaad 2022-ka, waxaynu joognaa xil wareejinta agaasimaha guud, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska iyo soo dhoweynta agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska. Runtii waa la sheegay ahmiyadda munaasabaddu leedahay. Maanta munaasabaddan waxaa iska leh agaasimaha guud ee tegaya. Isagaan ugu mahadnaqaynaa intii muddadu xilka hayay, intuu shaqeeyey. Runtii sidaa la sheegayna Xamse muddo sanadaan wada shaqeynay. Waxaan qirayaa inuu ahaa qof wada shaqeyn leh oo wanaagsan oo runtii mutacalina oo la moodayo. Dadku waxay lahaayeen dalka in badan muu joogi jirine, laakiin anagu markaanu sheekaysana wada shaqeynayno waxaan isla jiray malaha habeenka mu maqnayn. Dadkun baa lahaa Hindiyana waxba ku barta, Ingiriiskana markii dambe u tegey show, inkastay ahayd horena uu iman jiray, haddana runtii habdhaqankiisa iyo wada shaqayntiisa iyo shakhsiyaddiisuba waxay muujinayeen inuu yahay qof contactka iyo shaqadaba si wanaagsan ula garanaya. Dee sunnaha dawligaa bay tahay kolley in kol qofba mar xilka lagu tijaabiyo oo maxaan ku rahdaayey dee xil wareejintu de waxay ka mid tahay maalinta lagu magacaabo waa inaad ku tala gashaa maalinta lagaa qaadayana. Kolkaa wax inagu cusub maaha, wax weyna runtii maaha, laakiin waxaan qirayaa muddadii aan wada joognay qof wanaagsan oo wada shaqayn leh oo runtii akhlaaq leh oo maxaan ku rahdaayey attitude iyo maxaan ku rahdaayey ethics wanaagsan iyo anshax shaqaba runtii inuu ahaa, hogaamin inuu lahaa, inuu mutacallin ahaa oo weliba linguist ahaa oo luqado badan runtii Carabiga iyo Ingiriisiga iyo Soomaaliga iyo qaaro qarsoonba runtii inuu ahaa qof linguist oo luuqado badan runtii yaqaana. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa, inkastoo aanu naga fogaan oo uu galay shaqaalaha dowladda, inaanu khibraddii iyo aqoontii meesha lahaa inaanu nagala fogaan. Wixii aan uga baahano runtii aan la xidhiiri doono, ka daba tegi doono. Sidaa la sheegay, Cabdirashiid waxaan kusoo dhaweyneynaa, inkastoo uu dee dhiijii rog cadaaya yahay, anigana de macallin bay ahaa runtii intaan jaamacadda Hargeysa markuu joogay, annagoo jaamacaddan is kusoo gaadhnay, haddana gacantaana waxba ku dhigan jiray, gacantaana waxba ku dhigi jiray. Kolkaa runtii madaxna runtii uu ka ahaa kuliyaddii aan ku jiray muddo dheer. Runtii waanu isnaqaanay. Iminkana dee waa seniorka DG-yada, walaa waxaabuu maraya ilaa saddex wasaaradood. Waxaad kusoo dhawaataa wasaarad ballaaran, saa la sheegay, wasaarad taabanaysa nolosha dadka Somaliland marka la joogo, marka caalami la joogona wasaaraddii uu ku jiray ictiraafka Somaliland. Dadku waxay u haystaan diblomaasiyadda iyo runtii maxaan ku rahdaay in la iibiyo Somaliland, laga iibiyo wax kale, laakiin Somaliland laba shay baa lagu iibinayayo. Labadii shayba wax yaalla wasaaradda, mid waa trade, midna waa tourism, waa ganacsi iyo dalxiis. Waxaan isleeyahay imika xagga ganacsiga iyo fafaalaheedii baynu furnay. Saa uu sheegay, infrastructure badan baynu diyaarinay, locationkeenu ku naallay iyo halkeenu degannahay baa runtii fursado badan iyo chance badan na siinaysa. Wasaaradduna runtii intii taagteeda waa u diyaar. Wixii dhaqaalay naga xanibo mooyaane, dadkii soo shaqeeyey wasaaradda gacanta ku hayay runtii shaqo ballaaran bay kasoo qabteen, intii naga horreysay iyo intii imika joogtaaba. Waxaan qirayaa wasaarjiinta uu jooga 4-taas sano runtii inuu shaqo ballaaran kasoo qabtay ganacsiga iyo runtii dalxiiskaba. Runtii wasaaraddaas kusoo dhawaanaysaa. Adduunyadu berigoor waxay ka wada hadli jirtay nabadgelyo iyo siyaasad, laakiin imika waxay ka wada hadlaan ganacsi. Kolka labada shay ee wasaaradda arrimaha dibadda iibiso labaduba halkana yaalaan. Annagu intaanu joognay runtii, anagii Xamse iyo runtii Saajinba waanu isku daynay annagoo adeegsanaynaa shaqaalaha khubarada iyo aqoonta leh ee khibradda leh ee muddada joogay, runtii inaanu iib geyno inta taagtayda ku darno wax. Adigana waxaan rajeynaynaa runtii halkaa inaad kasii qaadi doonto. Wasaaraddu saa la sheegay wasaaradda dakhli soo saar, saa Maxamuud Warsame uu joogi jiray wasaaradda aqoon fiican buu runtii u leeyahay. Waa wasaarad tiir dhexaad oo ah dakhliga, oo runtii aan isleeyahay marka laga tago wasaaradda maaliyadda, malaa waa wasaaradda koowaad ee ku jirta budgetkee xagga dakhli soo saarka. Taana runtii waa mas-uuliyad dheeraad oo ma aha un wasaaradda kharash la geliye, waa wasaarad dakhli la soo celisa. Ugu dambeyn, sidaa la sheegay, wasaaradda shaqooyin badan bay xagga sharciyadda iyo xagga shaqooyinka iyo xagga maxaan ku rahday maciishada iyo qabta daruuriga runtii ka qabatay.
Waxaa iska jira dadku wasaaradda ganacsiga faham khaldan bay ka yar haystaan. Waxay u haystaan in wasaaradda ganacsigu raashin soo dejiso, quuto daruuri keento, shidaalka keento. Laakiin waxaan u sheegaynaa wasaaraddu inay tahay regulation. Wasaaraddu iyadu waa regulatory body, waxay xukuntaa qawaaniinta iyo xeerarka iyo xakameynta weeye. Laakiin iyadu de haddii raashinku qaaliyoobay iyo haddii uu maxaan ku dhahdaa awooddeeda maaha mid iyadu raashin ku keento, ugumana jirto mandate-ka. Laakiin waxaa mandate-ka ugu jira in siyaasadaha ganacsiga la furfuro, la xakameeyo wixii dhibaato ku ah, laga dhigo Somaliland jawi lagu ganacsan karo. Taana runtii wax dhaqaala naga xayiro mooyaane inta kale waanu runtii isku daynaa. Waxa qaybta labaad waa dalxiiska. Dalxiisku runtii waa meelaha diin ee Somaliland leedahay ay u tahay in la maalgeliyo, la iibgeeyo, laga shaqaysiiyo. Annagu intii taagtayda ahayd runtii buug baanu ka soo saarnay guud buugga guud marka goobaha dalxiiska Somaliland, buuggaasoo xadeynaya inta goobooda ilaa hadda Somaliland dalxiis oo aqoonsan tahay oo ka kooban 166 goobood. 142 ka mida waanu gaadhnay, buuggay ku daabacayiin. Goobahaas waxay isugu jiraan saddex waaxood. Qeyb ka mid ah oo ah maxaan ku dhahdaa magaalooyin gaboobay oo dadkii hore deganaa oo taariikh guuna leh oo runtii meelaha imika adduunyada u socota ah, iyo qeybta labaad oo ah meelaha soo jiidashada leh ee lagu dalxiisi karo, hadday tahay xeebaha, hadday tahay dhulka greenka ee quruxda badan leh, hadday tahay meelaha saxaraha ah, iyo meesha qaybta saddexaad oo ah dhagaxaanta iyo weliba kuwa ama rinjiyeysan sida Laasgeel baa ugu caansan baan isleeyahay. Goobo badanoo waxaan isleeyahay laakiin Laasgeel ka potentialsan ka dihin ayaa waddanka ku jiro oo weli la gaadhay. Laasgeel Somaliland iyadaa ka magaca weyn markaad eegto dhinac marka Laasgeelna way kugu jirtaa tirada aad la wareegaysa maanta. Waxaan ku ururinayaa wasiirku inuu noo imaaday ahayd, aad iyo aad buu runtii uga mashquulay siyaasadda iyo howlaha uu howlo kaloo yeeshay, laakiin runtii inoogu qornaa inuu noo imaado, isagana cudurdaarkaa waynu u qaadaynaa. Wasaarad runtii waxaad kusoo dhawaanaysaa wada shaqaysa oo wada socota, min wasiir ilaa qofka u hooseeya ee shaqaalaha, runtii wada tashi ku wada socota oo runtii kala dambeyn iyo nidaam wanaagsan oo wada shaqeyneed ka jiro. Adigana waxaanu kaa rajeynaa saas sheegtay inaad shaqada culus ee la hayo sii xoojin doonto. Xamsena runtii inaanu naga fogeyn baan rajeynayaa, aqoontiisa iyo khibraddiisa baanu ka faa'iidaysan doono. Oo dee saa la sheegay xeerka shaqaalaha, xeerkii cusbaa ee shaqaalaha ee la ansixiyey dhowaan, DG-yada fursad buu siiyey ah inay yihiin shaqaale dowladeed, inaan marka qofka xasaanadii DG-nimo laga qaado aanu suuqa gelayn, laakiinse shaqaale uu yahay, maxaan ku dhaha payrollka kusii jirayo, hay'adda shaqaalaha tegayo, saacada laaliya saacaddii loo baahdana dib loogu yeedhayo, inta aanu de isago ama aanu ka cudur daaran shaqaalaha dowladda ka bixin ama aanu si kale uga yeelin. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolada diyaarisay munaasibadan oo uu kow ka yahay kusimihii DG-ga, maadaama DG-gu maqnaa, agaasimo waxeedada runtii gacanta ku hayay ee shaqada sii diyaariyey shaqaalaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ilaa xasuusinayaa kusoo urxidhayaa wasaaraddu inuu horumar weyn ka samaysay daraasadii Xamse sheegay 2012-ka ee ahayd doing business. Meelo badan bay 11 meelood meelahaasay eegeen in Somaliland wax ka mid ahayd dhaqaalaha, access to finance-ka, sida wax loo eego. Annagu qaybtaan imika qaadanay ahayd starting doing business ama sida shaqaale loo ganacsi loo bilaabo. Runtii culays weyn baa Somaliland ka saarnaan jiray. 29 goobood baa la tegi jiray, waxaan jeedaa 11 goobood baa la tegi jiray. 29 maalmoodii ku dhowna dadka qofku way ku qaadan jirtay, lacag $1000 ku dhowna runtii qofku way ka bixi jirtay. Laakiin maanta waxa farxad noo ah qofku hadduu is iraahdo liisan bilaabo oo shuruudihiisu u buuxsan yihiin inuu gurigiisa kasoo access garayn karo, soo dalban karo, halkan loogu approve garayn karo, lacagta online ku bixin karo, liisankiisa ugu dhici karo online, isagoo aan waqti kaga lumin hay'adihii iyo maxaan ku dhahdaayey waqtigii badnaa ee kala duwanaa. Markii hore physical baa laga dhigay, hay'adihii muhiimka halkan la isugu keenay, iminkana online baa laga dhigay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo oo ballan qaaday fududeynta adeegyada ummadda ay u hayso, oo runtii madaxweynaha siyaasadiisa himiladiisa ahayd, iyo hirgelinta wasiir Saajin oo runtii shaqo weyn ka qabtay, iyo hay'adda IFC oo runtii shaqada nagala qayb qaadatay. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa runtii shaqaalaha ka shaqeeyey iyo tiimka hawshaa qabtay oo runtii Ibraahim Kow ka yahay, agaasimaha waxda IT-gu shaqo badan ka qabtay, waaxaha kale ganacsiga iyo qorsheynta iyo maxaan ku dhahdaa kalena runtii ay support iyo gacan ka siiyeen. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa kuma Xamse, waa usii ducaynaynaa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.